Tiirka labaad ee barnaamij siyaasadeedka xisbiga Wadani waxa uu ka hadlayaa dowlad wanaagga iyo garsoorka, waxaana yoolka guud ee xisbiga Wadani ee horumarinta maamul wanaagga, cadaaladda iyo sarraynta sharcigu ay ku qotontaa dhismaha iyo xoojinta nidaamka dowladeed ee ku dhisan wax wada lahaansho, daahfurnaan iyo isla xisaabtan damaanad qaadaya in muwaadin walba uu helo xuquuqdiisa siyaasadeed, xorriyadda hadalka iyo cadaalad intaba. Haddaba, mabaadi'da xisbiga Wadani uu ku taagan yahay ayaa ay ka mid tahay in la abuuro nidaam ku dhisan tala wadaag, sinaan iyo cadaalad ay dhammaan muwaadiniintu qayb ku leeyihiin dowladdooda, kuna kalsoonaadaan in saami cadaalad ah ay ku leeyihiin qaabaynta mustaqbalkooda. Xukuumadda Waddani, si ay uga midho dhaliso aragtidaasi xisbiga, waxa ay qaadi doontaa tallaabooyinkan soo socda. 1, waxay samayn doontaa tirakoob dadweyne oo lagu ogaanayo tirada dhabta ah ee muwaadiniinta Somaliland si loo helo saami qaybsi ku dhisan cadaalad. Waxay furi doontaa dastuurka si kaabis iyo dhammaystir loogu sameeyo wixii qabiyooyina ee ka soo baxay muddadii uu dhaqangalka ahaa. Si gaar ahna waxay ahmiyad u siinaysaa tabashada reer Awdal iyo deegaanada kale ee Somaliland ee khuseeya arrimaha saamiga iyo horumarka. Xukuumadda xisbiga Wadani waxa ay sinaan iyo cadaalad u qaybin doontaa khayraadka dalka, barnaamijyada horumarinta, shaqaalaha rayidka ah iyo dheefaha u soo kordha dalka, sida deeqaha dhaqaale iyo waxbarashada iyo wixii la mida. Xukuumadda xisbiga Wadani waxay ka koobnaan doontaa golo wasiire ah oo tiro ahaan ku kooban baahida jirta, taya ahaanna ku sifaysan karti, daacadnimo, aqoon iyo fahan qoto dheer ee xaaladaha dalka iyo odoroska mustaqbalka. 5, xukuumadda xisbiga Wadani waxa ay wakhtigooda ku qaban doontaa doorashooyin xor iyo xalaala oo aan lahayn muddo kororsi iyo dib u dhacyada doorashooyinka ee ay ku kaceen ama ay caadaysteen xukuumadihii hore ee soo maray Somaliland. Waxay diyaarin doontaa qabsoomidda doorashada golaha guurtida Somaliland. 7, xukuumaddu waxay curin doontaa siyaasado iyo hanaan suuro gelinaya in miiska talada ay soo gaadhi karaan bulshooyinka matalaadooda hoosayso ama la faquuqo. 8, waxa ay dib u noolayn doontaa hanaanka tala wadaagga iyo isdhegaysiga ah ee ay ku soo canamaashay Somaliland. 9, waxaa gebi ahaanba horumarin iyo dib u habeyn lagu samayn doonaa hay'adaha garsoorka dalka si loo yareeyo muddada dacwadaha, sidoo kalena waxaa meesha laga saari doonaa soo daahidda cadaaladda. 10, waxaa adeega dowladnimada si siman u gaadhsiin doontaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka si xal loogu helo awoodda dowladnimo ee ku soo ururtay caasimadda Hargeysa. 11, xukuumadda xisbiga Wadani waxay xaqiijin doontaa in dhulka danta guud ah loo isticmaalo sifo sharci ah oo waafaqsan xeerarka dalka, taasi oo meesha ka saari doonta boobka dhulka danta guud lagu hayo. Sidoo kale, xukuumaddu waxay dejin doontaa siyaasad qaran ee dhulka, taasi oo wax ka bedeli doonta mushkiladaha dhulka ee ka taagan magaalooyinka waaweyn, taasi oo yarayn doonta khilaafaadka iyo isqabqabsiga dhulka.